Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xalay shir guddoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay guddoomiyey shir ay habka fogaan aragga ku yeesheen madaxda Golaha Wadatashiga Qaran oo diiradda lagu saarayay habsoomi socodka howlaha doorashooyinka dalka iyo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo la tix raacayo jadwalka doorashooyinka dalka. Inta uu shirkaasi socday ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo bilaabi lahaa doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, maadaama jadwalka doorashada uu yahay mid aad u yar. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shir guddoominaya xalay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa madaxda maamul goboleedyada waxa uu faray in ay markaasi dardargeliyaan xubnaha ka dhiman xildhibaanada Golaha Aqalka Sare oo maamulada qaarkood ay weli dooran, isagoona ugu mahadceliyey sida ay u qabteen doorashada xildhibaanada Golaha Aqalka Sare. Shirka uu guddoomiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Golaha Wadatashiga Qaran ay qayb ka ahaayeen ayaa waxaa su'aalo lagu weydiiyey guddoomiyaha guddiga maamulaya doorashooyinka heer federaal oo xalay ka qayb galay shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa wuxuu warbixin ku saabsan arrimaha doorashooyinka la wadaagay Golaha Wadatashiga Qaran, isagoona sheegay in maamulada qaarkood ay ku guulaysteen xildhibaanada Golaha Aqalka Sare, islamarkaana ay soo dhammaystireen. Shirkan ay xalay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaran, islamarkaana uu qayb ka ahaa guddoomiyaha guddiga maamulaya doorashooyinka heer federaal, ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoona shirkan ay yeesheen madaxda Wadatashiga Qaran shirkii ka horreeyey lagu iclaamiyey shir ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Laakiin sida aan wararka ku helnay in guud ahaanba shirkaasi la baajiyey kadib markii madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu wakhti badan ku bixiyey sida uu shirkaasi u baaqin lahaa, maadaama kulankaasi laga reebay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maamulyada sida Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa weli waxaa ku dhiman xubno ka tirsan doorashada xildhibaanada Aqalka Sare, halka isbuuca soo socda ay bilaabanayso doorashada xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee Somaliland.
Diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xubnaha Aqalka Sare ee gobolada Waqooyi ee Somaliland ayaa maanta ka bilaabanaysa magaalada Muqdisho. Maanta oo Khamiisa, magaalada Muqdisho waxaa ka bilaaban doonta diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xubnaha Aqalka Sare ee gobolada Waqooyi ee Somaliland. Doorashada ayaa waxa ay ka dhici doonta ama ay dhici doonta 28-ka bishan oo ku beegan Talaadada soo socota, islamarkaana ay ku eg tahay 30-ka bishan. Kuraasta doorashada xubnaha Aqalka Sare ee Somaliland oo ka kooban 11 xubnood ayaa lagu wadaa inay qabsoonto dhammaadka bishan. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ay ra-iisul wasaare Roble u gudbiyeen liiska musharaxiinta ku tartamaysa doorashada Aqalka Sare ee deegaanada Somaliland iyagu kasoo galaya baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka degmada Badhaadhe ayaa madaxda Jubbaland iyo hay-adaha samafalka ka dalbaday in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo dadka saameynta ay ku yeelatay abaaraha ka jira deegaanadaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inooga soo diray Kismaayo.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, Yuusuf Maxamed Ibraahim Alkowneyn, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu ka hadlay abaaraha xooggan ee xilligan ka jira deegaana hoos yimaada degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Guddoomiyaha ayaa waxa uu baaq u diray madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha samafalka oo ugu baaqay inay markaa gargaar deg deg ah la soo gaaraan dadka ay saameynta xooggan ay ku yeesheen abaaraha xilligan ka jira qaybo badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Badhaadhe, oo uu carabaabay in meelaha ugu daran ee abaaraha ka jira gobolka Jubbada Hoose ay xilligan tahay. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu markaa tilmaamay in xilligan dadkii ugu badnaa ee kasoo barakacay deegaano badan oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose xilligan ay gaareen dhinaca jasiiradda Kamboni dhanka miyiga ahi, waxaana uu sheegay in xaalad daran ay dadkaasi halkaa ku wajahayaan.
Hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa samafalka ah baan rabaa inaan baaq uga diro, baaqaas oo ujeedkiisu uu yahay baahida ka jirta ama abaaraha ka jira degmada Badhaadhe. Meelaha abaaraha ee hadda baahida ay ka jirtana waxaa ugu weyn Hosingow, Waraq, Kulbiyow, Mooya, Jadeecaley, Diida, Aaday, Hidda, Hoola, Sangora, Wadajir, Santaro, Goba, Kamboni nawaaxigeeda baadiyaha iyo dhulkaas ah, Buurgaabo, Manaarani, Kudha, Jasiiradahaas oo biyo la-aan baahanna iyadana ay ka jirto, sida hadda Madhowa, Jula, Jawai ilaa Istanbul, dhulkaas oo ah nawaaxiga ee degmada Badhaadhe ee maxaa la yirahda ay sheeg tuulooyinka hoostaga. Hay-adaha waxaan baaq ugu diraynaa iyo maamulka dowlad goboleedka Jubbaland inay dadkaas abaartu haysatay ama ay macnaha ku waqtigeeda ku dheeraaday in loo helo sidii loo samata bixin lahaa dadkaas biyo la-aanta iyo dawo la-aanta ay meesha ku hayso. Dadkii ay maxaa la yidhaha iisheeg ay baahi aad iyo aad macnaha meesha ay uga jirto. Baaqa aan dirayna way hay-adaha samafalka ama hay-adaha maxalliga dhammaantiin iyo hay-adaha internationalka waxaan baaq u diraynaa in ay dadkaasayta la soo gaaraan wixii gargaara oo ay biyaha ugu muhiimsan tahay ay tahay.
Hadalka guddoomiye ku-xigeenka degmada Badhaadhe Yuusuf Maxamed Ibraahim Alkowneyn waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey qayladhaan xooggan laga soo sheegayay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana xilligan jirta abaarta saameyn weyn ay ku yeelatay dadka reemiyiga ahi ee xoolo dhaqatada ah. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Agaasimihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa xalay xarunta NISA kulan kula qaatay taliyayaasha ciidamada dalka. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay sidii loola shaqeyn lahaa agaasimaha cusub ee taliska NISA ee uu soo magacaabay madaxweyne Farmaajo. Wararka ayaa sheegaya in kulanka ay ka qayb galeen taliyaha ciidanka booliska kan gobolka Banaadir, taliyaha NISA ee uu soo magacaabay madaxweyne Farmaajo Yaasiin Farey. Wararka qaar ayaa sheegaya in kulankan uu ahaa mid xilka lagu wareejinayay taliya Yaasiin Farey oo madaxweyne Farmaajo uu magacaabay agaasimaha taliska NISA. Wasiirihii xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ayaa xalay ka qayb galay munaasabad xarigga looga jirayay xarunta labaad ee Xayaat Mall ee lagu dhisay amaba laga dhisay magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Munaasabad si hersare loo soo agaasimay islamarkaana ay joogeen mas-uuliyiin sarsare oo dowladda ka tirsan iyo ganacsato ayaa lagu daafuray Xayaat Mall oo hoostagta Xayaat Supermarket. Xayaat Mall ayaa sidoo kale ka dhigan xaruntii labaad oo ay furaan mas-uuliyiinta Xayaat Supermarket, waxaana laga helayaa nooc weliba oo dhar, agab iyo cunno ahaba. Madaxa ugu sareeya Xayaat Mall, Cabdinuur Guutaale, ayaa ka sheekeeyey sababta ka dambeysay ee keentay furitaanka Xayaat Mall.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka Xayaat, waxaa sharaf noo ah inaad caawa nagala soo qayb gashaan xafladda furitaanka Xayaat Mall iyo Xayaat Market Taleex oo muddo 4 sano ah aan wadnay qorshaheeda, dhisideeda iyo qalabaynteeda. Ilaahay mahaddiis, Ilaahay maantuu qadaray inaan ka soo qayb galno. Adinkana aada iyo aad aad ugu mahadsan tihiin inaad na soo ajiibteen oo nagala soo qayb gasheen. Thank you so much. Xayaat waxa uu ku dhisan yahay mabda'a iskaashiga iyo waxwada qabsiga. Mallkan hadda aan joogno waxaa ku midoobay shirkado badan oo ay ugu horreyso Xayaat Market, oo aan filayo in aanan hadda inaan idin sharaxo aadan u baahnayn, laakiin aan dhihi karo waxay ahayd adeeg ay bulshada u baahneed oo xilligeeda ku soo aaday.
Agaasimaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliya, Cabdi Dhowre, iyo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Maamo Batuulo Sheekh Axmed Gabale, maray hadleen ayaa ku bogaadiyey madaxda ugu sareysa Xayaat Supermarket u adeegida bulshadooda.
Taariikhda caawa aan u fadhino, Xayaat waxay soo kordhisay oo aan iswarsi lahayn. Qofka ganacsiga wax yar ka yaqaana uu fahmaa tartanka tayada ganacsiga ayay albaabka u furtay runtii Xayaat. Waxaan iswarsi lahayn muddo dheer baa Soomaalida waxay isweydiinaysay, haah, ganacsi waa jira, laakiin ganacsiga tayadiisa goormaa lagu tartami doonaa? Sidaa darteed albaabka ganacsiga tayada caawa ayaa laga furayaa Soomaaliya. Qofka yaqaana dukaamada ama businesska la midka ah businesskan ee caalamka ku yaala, qofka yaqaan haba yaraata ee shaki ka geli maayo ganacsigan inuu la tartamayo ganacsiga caalamiga ah.
Aad ayaan waxaan ugu ka mid ahay dadka ka shopping garaysan jiray oo customerka u ahaa. Waxay noo fududaysay ficlan waxyaalo fara badan oon u baahnayn. Waxay nagu xirtay adduunka, waxayna noo dhistay moralka.
Annagoo taa ka mahad celinayna ayay misana mid kale oo Xayaat ka furtay eriyada lambar 4. Tanna runtii aada iyo aad ayay noo soo jiidatay. Waxaan ugu hambalyaynayaa ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan Xayaat Market, horumarka ay ku tallaabsatay iyo adeega bulshada ay u hayso.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa iyo Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed mar ay munaasabadda ka hadleen waxa ay sheegeen.
Saacaddu waxay tilmaamaysaa 10-kii oo wax dhiman in xaflad lagu qabto Xamar sidaan u ifaysa u nuuraysa. Waxa ay u dhiganto ayay u dhigantaa Xayaat Supermarket iyo Xayaat Mall. Sheekh Bashiiraa soo koobo yidhi maalka Allaha barakeeyo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa runtii Xayaat Group. Dhiiranaantoodu hadda ma ahayn, muddo dheeray dalkan ka shaqaynayeen, wakhtiyo iyo duruufo aad iyo aad u kala duwanayna kusoo shaqeeyeen. Marka waxayna runtii aaminaadda ay dalkooda aamineenna waxay keentay inay yihiin shirkadda loogu hadalhayn badan yahay dalka hadda xagga serviceka noocaana. Dabcan telefonada qolaa joogta, institutions kale qof qolaa joogta, laakiin arrintan ku saabsan supermarketka iyo facilitieska hadda ku xeeran Xayaat waxay qaadatay hore ayay martay. Marka inay ilaalisaa laga rabaa standardkan iyo meeshan.
Xayaat Mall ama Xayaat Market horena waa la sheegay, dee suuqa way u joogeen, waxay hogaaminayeen qaybtan businesska oo ay ku jireen ayay ka ahaayeen hormuud. Haddana dee caawa aad bay magaalada waxa weeyaan way ballaaran tahay. Marka haddii Soobe ay mid ku taalay, caawana halkan ay ka sameeyeen, insha Allah waan rajeynayna.